Kulanti wanaagsan daawadayaal, warkii hore war waa soo dhaafay. Muuqaalkani waa ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Haram Cad iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor. Halka ay ka baxayaan waa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, waxayna ku wajahan yihiin deegaanada gobolka Gedo. Haddaba ciidamadani sababta ay u baxayaan ayaan kuusoo gudbinayaa iyo ujeeddada ay halkaasi u tegayaan. Haddii aan horay kula wadaagay in ciidamada ka tirsan Danab iyo sidoo kale weliba qaar ka mid ah Ilaalo Qaran iyo Gorgor horay ay dowladdu u geysay deegaanada gobolka Gedo, iminka warkii hore war waa soo dhaafay. Ciidamadii booliiska Soomaaliyeed ee Haram Cad ayaa maanta dowladda Soomaaliya waxay u daabulaysaa deegaanada gobolka Gedo si Axmed Madoobe ay ula dagaalamaan. Halkii la rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo ciidanka dowladdaba inay ka hortagaan dhibaatooyinka iyo dhagaraha argagixisada, oo aan ognahay inay dhul fara badan ay soo qabsadeen tan iyo markii dowladdu ay ka istaagtay dagaalkii argagixisada. Waxay iminka dowladdu dagaalkii u weecisay in ciidamadii qaranka ay u daabusho deegaano ka tirsan deegaanada Soomaalida oo nabdoon, Axmed Madoobena ciidankii qaranka lagu weeraro. Adiga aragtidaada nala wadaag, sidee u aragtaa in ciidamadii loogu talagalay inay Al-Shabaab weeraraan godadkana ugu daataan in maanta lagu weerarayo ciidamo kale oo Soomaaliyeed, halkaasna ay ku dhimanayaan kuna dhaawacmayaan laba ciidan oo Soomaaliyeed? Dadka Soomaaliyeed sidee arrintan raalli uga noqon karaan? Aragtidaada nala wadaag. Sidoo kale waxaan eegeynaa taliyihii dowladda Soomaaliya u magacaawday xasilinta deegaanada gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, oo xaalad cakiran laga soo warinayo, iyadoona iminka ciidamada loo daabulayo deegaanada gobolka Gedo ujeedkooda ugu weyne uu yahay inay ninkaasi Axmed Madoobe kasoo badbaadiyaan, maadaama ay go'doon ku hayaan ciidamadii Axmed Madoobe duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Cabdirashiid Jananna uu gebi ahaanba magaaladaas isaga baxay sababo la xiriira in looga adkaaday magaaladaas, laakiin xeradii magaaladaasi duleedka ka ahayd ayaa waxaa la sheegay in Cabdirashiid Janan uu iminka go'doon ku yahay. Waxaan kuusoo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey, ciidamada la daabulayo, halka ay tegayaan, halka ay iminka ka degayaan iyo sidoo kale halka ay ku wajahan yihiin iyo halka ay doonayaan inay Beled Xaawo kasoo galaan si ay ninkaasi ugu gurmadaan Axmed Madoobe iyo tiimkiisana ay kasoo badbaadiyaan. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir si aad u hesho xogaha degdega ah iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin. Haddii aan ku bilowno, muuqaaladan ayaa naga soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaay ee dowladda Soomaaliyeed ku daabushay deegaanada gobolka Gedo. Ciidamadani waxay isugu jiraan nuucyada kala duwan ee ciidamada qaranka, iyadoona ay ka kooban yihiin Haram Cad, Gorgor iyo sidoo kale weliba Danab. Shalay haddii Danab iyo Gorgor qaar ka mida la qaaday, maanta waa Haram Cad iyo sidoo kale Ilaalo Qaran iyo ciidamada loo yaqaano Gorgorta ee kumandooska ah. Haddii ciidamadii qaranka sidaan loogu daabulayo deegaanada gobolka Gedo, beesha Xawaadle iyo dadka ka dagaalamaya Hiiraanna ay waayeen muddo 3 sanadooda dowlad u gurmanta argagixisadana ka hortagta, dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan: dowladdu ma waxay u jeedaa Axmed Madoobe mase uma jeedo ninka la yidhaahdo kuwa ku dukada iyo sidoo kale ragga halista ku ah jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya? Ciidamadani ma ahan, muuqaaladan aada arkaysaan ma ahan kuwo been abuura, sababtoo ah waxaa ciidamada laftikooda ay iska soo duubeen kuna daabaceen beejadkooda gaarka ay u leeyihiin. Haram Cad ayaa muuqaalkan beejkooda rasmiga ah ee sida gaarka ay u leeyihiin ku daabacday, iyagoo dhahaya: dadka reer Gedo waa diideen Axmed Madoobe oo shisheeye kalkaal ah, waxayna doorteen inay dowladda Soomaaliya la shaqeeyaan. Sidaas darteed waxaan weerar ku nahay deegaanada gobolka Gedo si aan Axmed Madoobe uga xoreeyaan ama uga xoreyno. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, wixii ka dhacay Raaskambooni ma ka dhici doonaan deegaanada gobolka Gedo? Sababtoo ah ma jiraan in ciidamadan laga adkaado wax ka hor istaagi kara, maadaama aysan yihiin ciidamo aan dhulka kala aqaanin oo inta badan ay u dhasheen ama ka yimaadeenba deegaanada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada kale ee aysan halkaasi kala aqoonin. Axmed Madoobana ciidamada uu halkaasi ku hayo ama u dagaalama ay inta badan u badan yihiin ciidamo dhulka kala yaqaana, awoodna u leh inay adeegsadaan xirfad kasta oo dagaal.
Laakiin waxaa muuqata in madaxweynuhu uusan cashar ka baran dagaalkii Raaskambooni uu kula galay Axmed Madoobe ee si cad loogu jebiyey, maalin cadna ciidamadii qaranka ay gacmaha taageen kalana carareen. Laakiin taas beddelkeeda, markii madaxweynaha gacanta la qaba lahay, dadka Soomaaliyeedna ay abaabuli lahaayeen mudaharaadyo looga soo horjeedo arrintan foosha xun ee ciidamadii qaranka maalin walba lagu halaagayo deegaano nabdoon, iyadoo argagixisadu ay kaabiga kusoo hayso magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoosena ay inta badan la wareegeen, Hiiraanna ay dagaal ba-an kula jiraan beelihii halkaasi deganaa, dhibaatooyin xoogganna ay ka wadaan. Dadkii Soomaaliyeed waa iska jiifaan, wax tallaabo ahna ma qaadayaan, iyadoo dowladdii ay ciidamadii qaranka daabulayso. Waxa ugu yar ee la samey karo waa in wiil walba hooyadii dhashay ay ceshato, maadaama halka uu ku socdo aysan xaq ahayn. Ugu yaraan xitaa mushaarka ayaa laga jaran karaa hadday ugu badato, ama dhibic ayaa la saari karaa, ama waa la reesteyn karaa. Laakiin in wiilkaaga oo dagaal kusoo dhimanaya, dhul uusan aqoonin dagaal ku gelaya, la fasaxo oo dowladda loo madax baneeyo waa halis weyn ayaa la leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxay xaq u leeyihiin in wiilasha ciidamada qaranka ah ay tala siiyaan kana reebaan dagaalkan aan xaqa ahayn ee dowladda Soomaaliya ay ku wajahayso Axmed Madoobe. Saacadihii lasoo dhaafayna deegaanada gobolka Gedo waxaa isku hor fadhiya ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu leeyahay iyo ciidamadiisuba waxay aaminsan yihiin inay isdifaacayaan oo dhulkooda lagu soo duulay, laakiin kuwa halkan ka baxay ee sida macno darrada ah halkaasi loo geeyey, arrimaha siyaasadeedna loo adeegsanayo, lama ogo waxa madaxooda ku jira iyo ujeedada ay halkaasi u tegayaan. Laakiin waa fadeexa culus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu u muuqdaa nin aysan afkiisa iyo dhegihiisu ismaqlin, sababtoo ah markii dowladdii madaxweyne Farmaajo ay weerarka ku qaadaysa deegaanada gobolka Gedo, Madaxweyne Xasan Sheekh maalin walba waxa uu taagnaa mikrofoonka asigoo dhahaya waa sharci darro in ciidamadii qaranka siyaasad loo adeegsado, Axmed Madoobena waa saxan yahay, doorashadiisuna waa mid saxan. Hadda laakiin madaxweynuhu lama oga hadalkiisa inuu dib u dhegeysto iyo inuusan ismaqlin iyo inuu iska jaahiliyeelayo arrintaas. Waxaa kasoo kordha ciidamada lagu daabulayo deegaanada gobolka Gedo oo ujeedkoodu yahay inay tagaan marka hore Garbaharey, kadibna ay Beled Xaawo tagaan si ay halkaasi weerar ugu qaadaan ciidamadii Axmed Madoobe ee 48 saacadood ka hor la wareegay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wixii kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno hogaamiyihii ama taliyihii dowladda Soomaaliya u magacaawday deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda ay u magacaawday taliyaha NISA ee xasilinta deegaanada gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, waxa ay wararka halkaasi ka imaanaya sheegayaan inuu iminka go'doon ku yahay xerar loo yaqaano UK oo ku taala duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadii Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay halkaasi ku hareereeyeen ninkaas, halis weyn oo ugu jiro inay gacanta kusoo dhigaan, laakiin lama ogo, macluumaad intaas dheeraadana lagama hayo inuu haysto ciidamo u dagaalami kara Axmedoobena gaarsiin kara intay kasoo gaarayaan ciidamada Haram Cad iyo Gorgor oo iminka ka baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kana digaya Garbaharey, kadibna u gudbaya Beled Xaawo si ay ninkaasi iyo ciidamada la joogaba uga soo badbaadiyaan Axmedoobe, si aysan u dhicin fadeexadii mid lamid ah fadeexadii ka dhacday deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay warar ay kasoo kordha guud ahaan waan idinla soo wadaagi doonaa. Adigana aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagu reeb, muuqaalkana si share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.